Iyadoo cabashooyin ay ka taagan yihiin qaabka loo maamulayo doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa xubno ka mid ah guddigaasi waxa ay ku dhawaaqeen inay shaqo joojin sameeyeen. Xubnahan uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxa ay sheegeen in habka ay ku dhisan tahay ama hab boob ah loo marayo kuraasta beelaha Banaadiriga, taasna ay keentay inay shaqo joojin sameeyaan. Waxa ay sheegeen in arrintan uu ka shaqeynayo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna sheegeen haddii aan wax laga qaban inay iscasili doonaan oo aysan sii shaqeyn karin. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada oo laga soo qaaday xubnahan ayaa muujinayay in iyaga oo qalabkii ay ku shaqeynayeen kasoo qaatay xafiiska, taas oo ka dhigan shaqo joojinta ay sameeyeen. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyey doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga oo lagu waday inay dhacdo maalinta Isniinta ah ee soo socota. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in cabasho ku aadan odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa xubnaha u tartamaya shanta kursi ay soo gaareen. Waxaa cabasho iga soo gaartay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taas oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddi baara uu u magacaabay cabashada jirta si warbixin ay ugu soo gudbiyaan oo wax loogu qabto. Si loo xaliyo cabashadaas waxaan magacaabay guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xafiiskayga si ay arrintan u baaraan, warbixinna iigu soo gudbiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa hakiyey qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga inta xal looga helayo cabashada beelaha Banaadiriga. Inta cabashadan xal looga helayo waxaa farayaa guddiga SEIT ee Banaadiriga inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada beelaha Banaadiriga waxay cabashooyin ka muujinayeen ama kasoo gudbinayeen qaabka loo marayo doorashada shanta kursi ee matalaada u leeyihiin.